Awood military ayaa naloo adeegsaday.
Marka maxaad odhan kartaa waxaan way ka dambeeyaan?
Waxaa ka dambeeya marwada madaxweynaha. Waxa ahayd 3:30 habeennimana waa soo galay. 3:30 habeennimana waa soo galay. Markaa rasaas badan baa meesha ka dhacday. Waxaan u fahmay in aniga in Muuse ahaan laga dhex akhrisanayo, maadaama Sacad Muuse ah la leeyahay, Sacad Muuse weeyaane, waxay ahayd toolay saa ula dhaqmo. Markaa niyo cadaalad darro badan baan tirsanayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan aad baan u salaamayaa warbaahinta. Magacayga waa Suwir Cabdillaahi Maxamed Uule. Arrinkan aan ka hadlayo mar hore maxaa ahayd toolay ayuu saxaafadda hore u galay. Waxaan ka cabanayay madaxweynaha iyo marwadiisa iyo Maxamedoo dhulkaan deganahay igu haystay. Arrinkaa markii aan warbaahinta mariyey, xaggii aan iska lahaa waa lagaaga soo jawaabayaa oo waxaa la odhanayaa, maxay ahayd toole, reerka hoosoo loo eego oo cadaaladda ayaa lagu dul istaajinayaa. Waxaa dhacday in saaka subaxdii hore 3dii habeennimo laysoo weeraro, ciidanku ay soo weeraraan, maxay ahayd toole, gurigaygii iyo carruurtaydii iyo wixiiba la burburiyo. 3dii habeennimo laysoo weeraray, ciidan badan baa soo weeraray. Carruurtaydii way xidheen, waxay geeyeen, maxay toole, saldhigyada meel geeyaa. Ilaa iminkadaa ma garanayo, ilaa iminkaa in quraac loo geeyey ma garanayo. Carruurtayda weliba dee 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir. Markaa maxay ahayd toolay, gurigii dhannaay ee saa u yaallayna inta la qaadaybaa, maxay ahayd toolay, gidigiisaba inta cagaf la geliyey ee dooxa Hargeysa lagu tuuray. Wayna arki jirnay dad la rarayo oo inta alaabtooda la qaado meesha loo rarayo alaabta loo geeyo, laakiin minaan arag dad la rarayo oo inta loo qaado alaabtoodii dooxa Hargeysa lagu shubo. Markaa arrinkaasi horta waa arrin nagu cusub, weligeedan Soomaalida kamay dhicin. Markaa anigu niyo sababta saa laygu samaynayaana waxaan u fahmay in aniga in Muuse ahaan laga dhex akhrisanayo, maadaama Sacad Muuse ah la leeyahay, Sacad Muuse weeyaane, waxay ahayd toolay saa ula dhaqmo. Markaa niyo cadaalad darro badan baan tirsanayaa. Halkaas hawshu taaganta.
Waayahay, maxaad ku caddaynaysaa in dhinaca Muuse markaasi lagugu haysta adiga?
Waxaan ku caddaynayaa, maxay ahayd toolay, waxaan ku caddaynayaa, maxay ahayd toolay, de madaxweynaha jaar baan ahayn, dhulka waan uga soo horreynay, wuu nala soo jaaray. Maxay ahayd toolay, de reerihii kale ee meesha waxaan ku deganin lix qoys baan ku deganin. Lixdii qoys afar ka mida markii hawshooda la dhameeyey, dee aniga aan idhi waa anigu wax reeraha ka badana dooni maayo, ee muhiimaddan doonaya waxay tahay un cadaalad. Markii aan idhi cadaalad baan doonaya, inaan ka sugayn lala hadlana, dee cidiba aan ila hadala, ciidan uun lay soo geliyey. Taas miyaan muujinay in Muuse ahaan la eeganayo? Imika waxaa xidhan gabadhaydii iyo awla iyo afartayda ciyaalka ah.
Wax jirdida laidin geysta ma jira?
Dee haayo, waad iga arkayaba, ilaa gacanta ka muuqato. Waxaas waa filarkii rasaasta wey.
Sax. Gurigaagii adigu wax kugu dambeeyey hadda?
Gurigaygii inta la qaaday ayaa gedigiisaba dooxa Hargeysa qashin ahaan loogu daadiyey, iyadoo alaabtii wixii oo dhan dhex taallo, dokumentariyadii, shahaadooyinkaygii, waxii oo dhan iyo saa ugu dhex yaalla oo midh laga qaaday midh ayaa wallahi dooxa Hargeysa dhex yaalla. Waxa ahayd 3:30 habeennimana waa soo galay. 3:30 habeennimana waa soo galay. Markaa rasaas badan baa meesha ka dhacday. Wax digniina horena looma siin. Annaga waxaan sugaynay wadda wadahadal baaban sugaynay, wadahadal baaban aan lahayn dabada la gelaysaane, laakiin awood military ayaa naloo adeegsaday.
Marka maxaad odhan kartaa waxaan way ka dambeeyaan?
Waxaa ka dambeeya marwada madaxweynaha. Madaxweynuhuna inuu ka maqan yahay arrinkaa ma haysto, laakiin kula socdaa.
Way hore waad u hadashay, warbaahinta uga hadashay, ma jirtaa dad deegaankaaga ku garab istaagay?
May.
Cid kula soo hadashay ma?
Cid deegaankayga garab istaagay ma jirto iminka, laakiin waan filayaa in deegaankaygu si ballaaran garab istaagi doono.
Maxaad fariin u diraysaa dadka deegaankaaga?
Dadka deegaankayga waxaan u dirayaa, waxaa lagu haystaa maanta waa magaciina Sacad Muusaan baana laga haystaa. Reerihii kale iyo dadkii kaleba, maxay ahayd toole, waxoodii dee waa la siiyey. Aniga waxa ilaa maanta la yeerinayaa dee waa Sacad Muuse ahaan, wax kala odhan kar maayo.
Marka adiga reer baa lagu yeerinaya?
Aniga reer baa la yeerinaya, Muuse laga dhex urinaya, waayo Sacad Muusena dee Ilaahay baa iga dhigay, mana diidanin. Marka reerkayga waxaan leeyahay, dee maanta magaciina lagu haystaa, wax ii qabtaan leeyahay.